Arrimaha Gaza hadda waxaad moodaa in uu lumiyey meeqaamkii uu lahaa sidii dowlad ka mida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadda waxaad moodaa inuu qayb ka noqday dagaal ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobena uma muuqato inay tallaabo qaadi karto, sababtoo ah Maraykanka ayaa fadhiya. Waxaa laga yaabaa adduun cusub iyo waa cusub inuu maanta bilowday. Iiraanna waxay kusoo biirtay wadamada xaynta ah ee bedelay Maraykankii adduunka xukumi jiray. Hadda waxaad moodaa Shiinaha iyo Ruushka marka laga saaro, dowladda saddexaad ee isku taagaysa Maraykanka inay tahay Iiraan. Mar haddii laisku kaa taagana, meeqaamka alehed hoos u degay. Maraykanka marka uu imaanayo wadaxaajoodyada uma imaan doono hanjabaad iyo hanjadaad iyo farataag. Waxa ay tahay in laga hadlo dano la xiriira sidii adduunka nabadiisa loo ilaalin lahaa. Adduunka nabadiisa asagaa qar ka tuuray.
Waayahay, waa ku soconaynaa Maxamed falanqaynta, laakiin bal aanu eegno wararka degdega ah. Muuqaaladan ugu horeeya waa sawirada ee ka soo baxaya duqeymihii Israa'iil lagu qaaday hadda, waxaana soo baxaya burbur baaxad leh in lasoo warinayo, iyadoo wararkuna sheegayaan in magaalooyin badan dab u ka baxayo, xaaladuna cirka ayay ku shareeran tahay. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay suurtagal tahay inay sii wado duqeynta. Waaya Maxamed, arrinkan ku aadan gacankan ama biyo maraykan Hormuus la yiraahdo oo 30,000 oo maraakiib ay ka gudbaan, ma la oran karaa waa tallaabooyinka ugu horreeya inay xirto Iiraan oo ay kaga jawaabayso weerarada Maraykanku uu qaaday? Tallaabooyinka ay qaaday doonto ma la oran karaa waa tallaabada ugu horeysa?
Iiraan baarlamaankeeda ayaa la geeyey qaraar. Weli qaraarkaas go-aan lagama gaarin. Waxaa laga yaabaa qaraarkaasi go-aankiisa inuu soo degdego. Qaraarkaasi waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay si ku meel gaara u joojiso xiriirka ay leedahay hay-adda faafareebka nuclearka ee caalamiga ee IAEA la yiraahdo. Qaraarka qodobkiisa labaad ama ajendihiisa labaad wuxuu ahaa in Iiraan ay xiri doonto biyo xireenkan Hormuus. Biyo xireenkan Hormuus haddii Iiraan xirto, cid furi karto lama arko. Maraykanka dagaal lug lama geli karo Iiraan. Maraakiibtiisa dagaalka hadda aad ayay uga fog yihiin goobaha dagaalka oo waxay joogaan meelo ka fog fog. Waxaana muuqata dagaalkani inuu noqon doono mid Maraykanka muddo dheer saameyn ku yeelata. Dhaqaalaha caalamka ayay saameyn doontaa. Wadamada gacan saarka lale Maraykanka ee gacanka ku yaala hadda waxaa muuqata ayaga laftigooda inay dayacan yihiin oo ay arkeen Maraykanka siduu ugu ballan furay 3 trilyan iyo 600 oo bilyan ayuu saddex dal oo Carbeed ka qaatay, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxay islahaayeen saameyn ayaa ku yeelin kartiin Maraykanka oo dana guud ayaa ka wada shaqeyn kartiin. Waxooda oo dhan dadaalkoodii waxaa Carabiga lagu yidhaaho baa'at bilfashal, waxay ku dhammaatay eber. Waxaa muuqata gobolkan Bariga Dhexe inuu yeeshay dowlad awood leh. Maraykanka, sida khabiiradooda hadalka u dhigayaan, wax nuclear ka sokeeya ogama adkaan karo wadanka Iiraan. Hore ayaan dadka ugu sheegaynay, haddana waxaaba cadba haddii xadgudubkaasi uu sameeyey dagaal nuclear Maraykanka ma bilaabi karo. Dagaal caadi ah, hub caadi la isticmaalna, Iiraan kama adkaanayo. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Iiraan samaysato waa kuwa caalamka ugu casrisan. Waxaana muuqata in dagaalkan aan la saadaalin karayn, sida khabiirada hadalku dhigayaan, jihada uu yeelan doono, laakiin Maraykanka meeqaamkiisa inuu hoos u degayo ayaa la isku raacsan yahay, oo ah inuunan ahayn ka mid ahaan karin wadamada caalamka horseedka ka ah oo awoodda la soo baxay. Waxa uu noqon karaa mid ka mida wadamadaas hadduu nabadda ilaaliyo, laakiin Maraykanka sidii hore uu ahaan jiray uma ahaan karo. Awoodo kalaa kusoo baxay. Wadamada Yurubna waa dabayshadeen, umana muuqato inay kasoo noqon doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku soconaynaa soo inoo gabagabada ku jirna, aynu eegno sawirro kale oo na soo gaaraya oo ku saabsan xaaladan Israa'iil ka taagan oo la sheegayo sas iyo cabsi iyo xaalad jahwareer inay taagan tahay, iyadoo ay soo kordhayaan macluumaadka soo baxaya. Aan isku dayno daawadayaasha inaan tusano sawiradan. Waa kuwii ugu dambeeyey burburka baaxadda leh ee soo gaaray magaalooyinka Talaabiib iyo weliba Xayfa iyo magaalooyin kale. Waxaana moodaa in khasaaraha intaas uu kasii badanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Kooxaha gurmudka ayaa meel walba ku yaacay. Waayahay Maxamed, Iiraan waxay sheegtay in haddii xarumaheeda nuclearka la weeraro, xarunta halkan ka muuqata sawirkeeda ee Dimona ee nuclearka Israel, inay duqayn doonto. Wayna muujisay arrintaasi oo gobolka Naqab ee xaruntan ku taallo meel ku dhow ay duqaysay magaalada la yidhaahdo Beersabca. Ma la oran karaa markaan arrintu xitaa waxay noqon kartaa xaruntan in la beegsado?
Iiraan uma muuqato marka ugu horeysa in aynan beegsan karaynin meesha ay rabto, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye akhlaaqiyaad ayaa jira. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay muujiyeen in ay labadaba ka baaqsanaynin in bini aadamka noloshooda ay waxba ka ahayn, laakiin Iiraan waxaa laga yaabaa inay weerarkaas u isticmaasho, inay yeeli karto inay la socodsiiso dhinacyada kale, sababtoo ah diinta Islaamka ma ogola, sida uu Khamenei hadalka u dhigay, inay Iiraan samaysato hub si baahsan wax u gumaada. Haddii uu fadwadaas soo saaray, fadwadaas ayaa waxa ay iyadana muujinaysaa cadowga shacabkiisa way u digayeen: war magaaladan ka baxa Xayfa, war magaaladan ka baxa la yiraahdo Talaabiib, ka baxa mataqaanaa Dimoone iyo agagaarkeeda. Waxaasoo dhan waxay ka wadaan akhlaaqiyaad ayaa jira, dadka rayidka in wax la yeelo diinta Islaamka ma ogola. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka geed dheer ha fuulo ama geed dhow ha fuulo, uma muuqato in si toosa Iiraan iyo Maraykanka inay u wada hadli karaan. Dhexdhexaadiyaashana waxa ay noqon doonaan Shiinaha iyo Ruushka, iyo hadday ugu badato waddanka la yidhaahdo Turkiga. Yurub iyo Maraykanka wixii ay u yeerin jireen Iiraan halkaas ayay ku dhamaatay, sida khabiiradu dhan hadal ku dhigayaan. Haddii dagaalka uu sii ballaartana, khabiir xagga militariga ah oo Maraykan ah wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa ugu dambeyn laga adkaanaya, sababtoo ah ciidan dhul ma haysto, diyaaradihiisa meelo fog fog ayay kasoo duulayaan, garoomada diyaaradaha ee deegaanadaas ku xeereysan oo dhanna Israa'iil ayaa Iiraan ayaa gaarta. Waxa weeye Iiraan Maraykanka dagaalkan qaab uu ku guuleysan doono uma muuqato. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo isbaaro jidka taalla u ah Maraykanka, Xuutiyiinta oo sheegtay inay jabtay xabad joojintii, maraakiibta Maraykankana ma soo mari doonaan Baab Mandeb. Haddii Iiraan ay xirato midda kalena marinka Hormuus hadday xiratana, waxaad moodaa awooddii Maraykanka inay sii wiiqmayso, dhaqaalaha adduunka inuu hoos u dhacayo, carqalad inuu gelayo dhabayaashii Maraykanka uu ka talin jiray, uu sheegan jiray in uu isaga yahay dowladda ugu weyn. Waxaa ku soo baxay oo isku jafay canaasiir fara badan oo Iiraan gacan saara leh. Iiraan laftirkeeda waa taqaanaa dagaalka wasakdaa sida loo cayaaro. Maraakiib yar yar oo fara badan ayaa carqaladeynaya maraakiibta waaweyn ee badaha maraya. Waxaadna moodaa in Maraykanka uu ku tala xumaysto weerarkaasi. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Maraykanka hadduu dagaalka joojiyo iyo hadduu dagaalka galaba, wixii nuclear ka sokeeya Iiraan waxa ugama qaadayo. Laakiin Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo, kulli waxay isku raaceen Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay wixii la arkay, hadday 2 toddobaad 3 toddobaad kale sii socdaan, Iiraan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan ma Israa'iil dhaqaale ahaan iyo dad ahaan ma sii jiri karto. Marka laga gudbo hanjabaada joogtada ay jeedinayaan, madaxdeeda oo dhan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Dagaalkana uma muuqdo inuu ka joojinayo Iiraan. Cid dhexdhexaadin kartana lama arka, ayadaa dagaalka bilowday.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan.